Aaminaaddu waxay ka timaadaa kalsooni aad ku qabto inaad ka gungaadhiso hadafkaagaas, kaasoo kuu saamaxaya inaad dabka ku huriso qalbigaaga, sidoo kalena hesho energy ama awood aad ku gaadho hankaaga. Waayo inta badan aaminaaddu waxa ayna siisaa awood nafeed, waxayna siisaa awood sawir qaadasho, taasaynu nafteenna ka sawir qaadanno. Aaminaaddu sidoo kale waxayna siisaa inaynu sawir qurux badan ka qaadanno wanaagsan nafteenna iyo awooddeenna shakhsiyeed. Waxaynu ognahay ahmiyadda amase muhiimadda ay leedahay dhiirigelintu, sababtoo ah qof kasta oo guul gaadhay marka la weydiiyo waxyaalihii u horseeday inuu guusha ka dhabeeyo, waxaa ka mid ah inuu ka dhabeeyo hadafkiisaas. Waxaa kuu sheegayaa qodobada ay ka mid yihiin dhiirigelintu. Waayo qof kasta waxbaa dabada ka riixaya oo ku khasbaya amase u saamaxaya inuu gaadho hadafkaa uu doonayo. Haddaba sida gaadhigu aanu bilaa shidaalka ugu socon karin ayaanay dadkuna ugu socon karin bilaa dhiirigelin. Waayo dhiirigelintu qofka waxay u noqotaa shidaal, waxay u noqotaa wax awood u siinaya in uu noqdo qof gaadha hankiisaas iyo himilooyinkiisaas nololeed. Mar kasta ku dadaal oo dareen oo ogsoonow oo baro waxyaalaha ku dhiirigeliya marka aad niyad jabto. Waxaynu ognahay guul kasta oo la gaadhay maantu amase guul kasta oo maanta noqotay mid la hadal hayaa, waxa ay ku bilaabmatay go'aan qaadasho. Go'aan qaadashadu waa wax muhiima kaas oo kuu saamaxaya in ay kaa go'naato oo aad aqbashid aqbalaad dhab ah wax aad doonaysid in aad qabato amase hankaagaas nololeed. Waayo go'aan haddii aad lahayn waxaa kugu adkaanaysa in aad noqoto qof hankiisa ka midho dhaliya. Go'aan qaadasho la'aantu waxa ay kugu sababi kartaa in aad dariiqooyin kala duwan martid, taasoo kugu sababaysa inuu waqtina kaa lumo, aanad gaari kari weydo hankaagii iyo himilooyinkaagii nololeed. Waxa aynu ognahay hawl kasta oo la bilaabo haddii aan la joogtaynin inay adkaanayso in laga gungaadho hawshaas oo laga soo saaro maxsuul ama natiijo wax ku ool ah oo ku anfacaysa. Inta badan go'aanno waynu qaadanaa, laakiin waxay nagu adkaataa inaynu go'aanada joogtayno oo aynu ka soo saarno deetana natiijo qiimo leh oo ayna qancisa. Inta badan dadku go'aan qaadashada kuma dhacaan, laakiin waxa ay ku dhacaan joogtaynta. Waayo qofka haddii uu joogtayn waayo go'aankiisaas, go'aankaas waxa uu noqonayaa mid aan fulin, mid aan soo saarin maxsuulkii uu qofku u baahnaa ee wanaagsanaa. Waxaad ogaataa farqiga u dhexeeya qofka go'aanka leh iyo qofka aan go'aanka lahayn waa joogtaynta. Qofkaasi haddii uu joogteeyo go'aankiisaas, waxa hubaalay in go'aankiisaas uu ka midho dhalinayo ama se uu ka gungaadhayo. Sidoo kale waxa aad ogaataa haddii qofkaasi aanu go'aankaas joogtayn, go'aankaasi waxa uu noqonayaa mid barkumataala ama mid aanu ka gungaadhin. Haddii aad dareensanayn qiimahaaga qofnimo, aqooneed iyo fikireedba, waxaa kugu adkaanaysa inaad ka gungaadho hankaaga. Waayo haddii aad dareemi weydo qiimahaaga qofnimo, aqooneed iyo fikireedba, waxaa hubaala inay kugu imanayso kalsooni darro, taasoo ah cagsigii kalsoonida. Waxaynu dareensanaynu ognahay in qofku haddii aanu garanayn waxa uu doonayo, halka uu tegayo, sida uu tegayo iyo waxyaalaha ka caawinaya halka uu tegayo, in ay ku adag tahay in uu tago meeshaas. Sidaas si la mid ah, marka aad tahay qof han leh oo doonaya inuu himilooyinkiisa amase ahdaaftiisa nololeed ka gungaadho, waxaad u baahan tahay inaad qorshe cad dhigato. Waayo qorshuhu wuxuu kaa caawinayaa in aad garato waxa aad doonayso, in aad garato halka aad doonayso inaad tagto, amase inaad garowsato waxyaalaha kaa caawinaya ee kuu fududaynaya dariiqa aad doonaysid in aad marto iyo hanka aad doonaysid inaad hanato. Ha u malaynin carqaladuhu inay yihiin kuwo aan dhammaanayn, laakiin carqalad kasta waxa ay leedahay xal lagaga gudbi karo. Mar kasta oo kugu yimaado niyadjab, dibudhac, caajis iyo wahsiba, waxaad ogaataa in aad dib u bilaabi karto, dib u istaari karto awoodahaagii aad ku gaari lahayd hankaaga iyo himilooyinkaaga nololeed.